Markii ay baareen, waxay ugu dambeyn ku arkeen dhiig badan oo ku yaala gaariga gudihiisa. Muddo 24 saacadood gudahooda, dhiiggii laga soo helay gaarigiisa iyo dheecaanka DNA-da ee laga soo helay halkii uu ka dhacay kiiskan ayaa islaadeen, waxaana si buuxda u caddaatay inuu asiga yahay dilaygan. Andrew McGann ma lahayn diiwaan xun oo xagga dambiyada ah ama taariikh caafimaad darro ah oo xagga maskaxda ah. Si lamid ah labadii waalid uu dilay, wuxuu asigana mar dhow usoo wareegay gobolka Arkansas kadib markii loo soo shaqaaleysiiyey inuu macalin ka noqdo iskuulka Esperance Public School oo ku yaala meel aan ka fogeyn durkan, taasoo ka dhigan in mustaqbalka ay dhici lahayd in labadii gabdhood oo ninkan macalin u noqon lahaa. Dhanka kale, wuxuu ninkan ka gudbay imtixaan walba iyo baaritaano kala duwan, wuxuuna markaan diyaar u ahaa inuu ka shaqo bilaabo iskuulkan. Tani waxay la macno tahay in Andrew McGann uu ahaa shaqsi si fiican wax u bartay, sidoo kalena awoodo inuu macalin noqdo. Shahaadooyinkiisa waxay si toosa u caddeynayeen.